Habeen wanaagsan saaxiibayaal, wararka aan caawa idiin haynana waxay kala yihiin: faahfaahin laga helayo madaafiic lagu garaacay madaxtooyada iyo xarunta wasaaradda ganacsiga. Maamulka gobolka Banaadir oo mar kale sheegay in qaraxyada lagu diyaariyo gudaha Muqdisho. Booliska Kenya oo Nairobi ku xidhay Soomaali lagu tuhunsan yahay kufsi iyo dil gabar yar xaafadda Islii loogu geystay. Maamulka Puntland oo dib u celiyey muhaajiriin Itoobiyaan ah oo ku sugnaa deegaanada maamulkaasi. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo lagu wado in ay ka wada hadlaan xiisada siyaasadeed ee labada dal. Iyo Indiya iyo Bakistan oo dagaalamay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ayaa xad soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 2da bisha saddexaad ee Maaj 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaaraa Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaala oo maantay duhurkii lagu garaacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliya. Hoobiyaasha oo tiradoodu guud ay ahaayeen afar ayaa waxa uu mido ku dhacay, sida ilawareedyo ku sugan madaxtooyada idaacadda Kulmiye u sheegeen, qaybo ka mid ah dhismaha Villa Hargeysa oo ah xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka, halka midka labaad la wariyey inuu ku dhacay xafiis ay ku shaqeeyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran oo ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale hal hoobiye ayaa ku dhacay xarunta wasaaradda ganacsiga oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ilawareedyo ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in khasaare laga wariyey hoobiyaashii ku dhacay, waa hoobiyihii ku dhacay xarunta Villa Hargeysa, kaas oo sababay burbur dhismo iyo sidoo kale gaadiid ay leeyihiin guddoonka golaha shacabka oo waxyaal ay soo gaartay. Weli si faahfaahsan ma jirto cid kaga hadashay hoobiyaashani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale sheegay in qaraxyo lagu diyaarinayo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana shacabka ay ka dalbadeen in laamaha amniga ay ku wargeliyaan haddii ay arkaan qaraxyo la diyaarinayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Dhakhaatiirta isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxay la tacaalayaan dadkii ay waxyeelo ay ka soo gaartay qaraxyadii weerarkii ka dhacay Baar Hillaac UK, hoteelka Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay maanta booqasho ugu tageen dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii weerarkii ka dhacay wadada Makaal Mukarama ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay tilmaamtay in nasiib darro ay tahay in dhismooyin lagu bilaabo goobihii uu qaraxa ka dhacay iyadoon baaritaan la sameynin iyo sababta keentay intaba.
Waxay la tahay waddada Maka Almukarama godob gaara mayna gelinin, laakiin waa faras magaaladii, waa hantidii dadka Soomaaliyeed. Haddana dhagarqabuhu wuxuu laynaya waa shacabka. Ciidamada ma awoodaan, baabuurtay ku soo agmaraan, haddana waxay iska dhigaan muwaadin deggan magaalada. Waxaan ka codsanaynaa hooyo walboy iska hubi oo baro ubadkaaga, yaanuna qarxin mid adiga maanta aad quraacda soo siisay, yuusanna dilin mid aad cashada u diyaarinayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, baro ninka ku qabee saygaaga inuu yahay mid wax dila iyo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Ballanteennu waa inaan dhiiggeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna dadka baabi'inayo aan iska celinno. Waxaa nasiib darraa goobta in hore laga dhisaayo oo aan la isweydiinaynin. Waxaa nasiib darraa inaan lalahayn maxay noogu dhaceen, waa maxay, maxaa shacabka reer Muqdisho maxaa idin aamusiyey, maxaa afka idiin xiray? Naga qabta cadowga dhexdiinna ku jira. Haddaad raalli ka tihiinna sheega oo caddaysta.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo warbaahinta kula hadashay isbitaalka Ordigan ee Kisdigfer, ayaa waxay shacabka magaalada Muqdisho ka codsatay inay soo sheegaan guryaha qaraxyada lagu sameeya ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay shacabka ka dalbatay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Sidaad ogtihiinba, Muqdisho u joogsan mayso dhibaatada lala daba taagan yahay. Muqdisho way soconaysaa. Dhagarqabaha oo diyaarinayo inuu ummadda Soomaaliyeed laayo lagama ogolaanayo maanta wixii ka dambeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay ka dagaalamaan. Waxa la laynayo maalin walba waa shacabka Soomaaliyeed, maalin walba waxa la laynayo waa dhalinyarada ku nool caasimada gobolka Banaadir. Laakiin waa ina laga jawaabaa, la feejignaadaa, laga hortagaa. Dukaankaaga ganacsigaa lasoo dhigaya gaari qufulan, waad arkaysaa. Ma awoodid inaad ciidamada amniga aad la Shaqaysta aad u sheegtid, waxa ku dhimanayo waa adiga, waxa ku dhaawacmayo waa adiga. Marka waxaa loo baahan yahay hay'adaha amniga in lala shaqeeyo. Kaligood waxba ma qaban karaan hay'adaha amniga, kaligood wax ma qaban karaan. Shacabka ayagaa og waxa lagu samaynayo waa guryaha ku yaala caasimadda gobolka Banaadir, aad og tihiin inaad ka jawaabtaan. Marka waxaan leeyahay shacabka, ganacsatada intaba in lala shaqeeyo hay'adaha amniga.
Wadada Maka Al Mukarama ayaa waxay Al-Shabaab ka dagaalamayeen dhismooyin ku yaala maalin iyo habeen, iyadoona la sheegayo in weerarkan uu yahay weerarkii ugu dheeraa tan iyo markii ay Al-Shabaab ka bilaabeen weerarada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kalena wadada Maka Al Mukarama ayaa waxay tahay wadooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda, iyadoona wadadaasi ay ku yeelaan goobo ganacsi, hoteelo iyo qaar ka tirsan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
Booliiska Kenya ayaa Nairobi ku xiray Soomaali lagu tuhunsan yahay kufsi iyo dil gabar yar lagu geystay xaafadda Islii ee Nairobi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Booliska magaalada Nairobi ayaa xabsiga dhigay afar haween ah oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen fal dhowaan gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi kufsi iyo dil loogu geystay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Ismahaan Cabdisalaan, taas oo la nooleed eheladeeda. Nadiife Maxamed waa eedada joogtay guriga lagu dilay Ismahaan. Waxa ay booliska u haystaan tuhun la xiriira inay soo maleegtay dilka iyo kufsiga gabadha yar loo geystay Axaddii aynu ka soo gudubnay. Sidoo kale ciidanka amniga ayaa waxay xabsiga dhigeen Baxsan Cabdisalaad, Raxmo Cabdi iyo Xaawo Ibraahim oo iyaguna loo haystay inay qariyeen meydka gabadha. Mid ka mida ehelada gabadha la dilay ayaa waxa uu ka warramayaa sida ay wax u dhaceen iyo qaabka loo ogaaday jiritaanka dhacdadan.
Ayaa islaamo maaragtay meesha Ten Street Islii degan ayaa waxay ka bixiyeen gabar dhimatay, gabartaasoo maaragta aan qaraabo ka hornahay. Markay meesha ka bixiyeen, ambulance u waceen. Gabartii markii la geeyey meesha masaajidka South C sifa gabarta loo dhaqo, ayaa islaamihii dhaqaayeen ayaa waxay arkeen gabartii oo meelo nabaro biin qabto, meelo dab lagu gubay oo biyo lagu shubay, madaxa maaragtay si kale kee gabartii oo meelo waxyaalo weyn lagu dhuftay. Marka islaamihii dhaqaayeen oo maaragta oo iska lilaa meesha ismayna aqaanin oo islaam masaajidka dhaqan waaye. Islaamihii ayaa markay arkeen waxaasay dhaheen, "Niyow, gabarta way xanuunsan tahay oo gabarta waa la dilay, gabar maaragtay caadi ku dhimata maan." Waxay dhaheen dadka meesha joogeen u waceen booliiskiisa, askarta loo wacay, dadka qaraabada kale oo maaragtay aa loo wacay, maaragtay dadka qabiilka wixii loo wacay. Gabarta markii loo imaaday, islaantii aa loo tagay meesha gabarta dishay, baaritaan askaraa loo wacay. Maxaa jira dhar meel ay ku gurtay oo maaragtay waxaa la soo bixiyay, askarta soo bixiyeen oo qashinka ku riday, dhar dhiig qaban maaragtay. Gabartii maxaa laga yaabaa maaragtay 3 beri ka hor inay dishay, siduu ninka waardiyaha guriga sheegayo. Gabarta 3 beri ugu horeysa ugu dambeysay, 3 beri ka hor ayaa ugu dambeysay meesha martay gabarta. Hooyadeed hadda, hooyadeed meelaha Kakuma gabarta joogtaa, waalidkeed micnaa Kakuma joogaa. Gabarta waa gabdhaha maaragtay meeshan midhaa waxbarashaa loo soo diray inay wax barato oo meesha iskool inay wax barato, gabdho yar waxbarasho loo soo diray waa meesha joogeen. Islaantan waa islaanka qaraabada kore, intaasoo muddo badan la joogtay meesha la joogtay. Ma garanayno waxay ku maagtay maanta maaragtay gabartii inay waxaas ku sameeyaan.
11-ka bisha Maaj ayaa lagu ballansan yahay in la dhegeysto dacwadda la xiriirta kufsiga iyo dilka loo geystay gabadhaasi da'da yar.
Maamulka Puntland ayaa dib u celiyey muhaajiriin Itoobiyaan ah oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane warkan hanoo faahfaahiyo.
Amarkan ku wajahan in dib loogu celinayo gudaha dalka Itoobiya kumanaan ka mid ah qulqulka dadka ka soo jeeday qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso ayaa xilligan ka bilowday magaaladaasi, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu baadigoobayo tirada dadka Itoobiyaanka ee ku nool magaalada Boosaaso waxaa lagu soo qabtay in ka badan 2000 qaxooti Itoobiyana oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, sida ay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ay warbaahinta u sheegeen, iyagoo ku dhawaaqay in tallabadaasi ay tahay mid lagu xakamaynayo in lagu joojiyo tahriibka iyo falalka ammaandarida ee ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegeen in qaxootiga badankood laga qabtay gudaha magaalada Boosaaso xilli ay doonayeen inay uga sii tahriibaan dalalka Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Puntland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku amartay in dadkaasi dib loogu celiyo dalka si looga badbaadiyo khatarta ay naftooda ku haligayaan ee tahriibka, maadaama ay tiro badan oo ka mid ah qoomiyadda Oromada ee ka soo jeeda dalka Itoobiya ay ku geeriyoodeen biyaha u dhexeeya Boosaaso iyo Yemen. Howlgalka dib loogu celinayo soo galootiga ka soo jeeda dalka Itoobiya oo bilowday maalmihii ugu dambeeyey ayaa weli ka socda gudaha magaalada Boosaaso iyo tuulooyinka hoostaga, iyadoo xeebta Badda Cas ee gudaha magaalada Boosaaso deegaanada ku yaalana ay qayb ka yihiin goobaha laga aruurinayo Itoobiyaanka ka soo jeeda waddankaasi Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta waxaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda si ay uga wada hadlaan xiisadda siyaasadeed ee labada dal ka dhex taagan. Cabdulaahi Maxamed Cali warkan ha soo koobayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bartamaha bishan waxa uu magaalada Kambaala ee caasimadu ah dalka Uganda kula kulmi doonaa dhigiisa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada hogaamiye ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ay yeelan doonaan tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay labada dal. Sida la xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona shirweynaha Afrika ee la filayo in 12-ka ilaa iyo 13-ka bishan uu ka dhaco magaalada Kambaala. Mas-uuliyiinta sidoo kale lagu wado in shirkan ay ka qayb galaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi, kan Ruwanda Paul Kagame, madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa iyo madax kale. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa lagu wadaa in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu qabto kulan gaar ah oo ay kaga wada hadli doonaan horumarka laga gaaray xalka khilaafka xooggan ee labada dal soo kala dhex galay. 14-kii bishii Febraayo ayay ahayd markii dowladda Kenya ay u yeertay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya, halka ay sidoo kale safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiyey Nairobi ay ku amartay in dalkiisa uu ku laabto. Dowladda Kenya ayaana arrintaasi ku sababaysay kadib markii ay sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo magaalada London 7-dii Febraayo ay ku xaraajtay xirmooyin shidaala oo laga helay qeybo ka mid ah xadbadeedka ay dowladda Kenya sheegato inay leedahay. Tan iyo wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna waxaa sii kordhayay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa labada dowladood, iyadoona dhowaan xogayaha arrimaha dibadda Kenya Monica Juma waraysi ay siisay BBC da ay ku sheegtay in weli jawaab waafi ah ay kaga fadhiyaan dowladda Soomaaliya.
Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinayay madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya Uhuru Kenyatta oo lagu wado inay ku kulmaan dalka Uganda. Halka warkaasi habeen dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Wararka ka imaanayo gobolka Kashmiir ayaa waxa ay ku soo waramayaan in askar ka tirsan Hindiya iyo Pakistan maanta halkaasi ay ku dagaalameen tuulooyin ku yaala xuduudda lagu muransan yahay ee gobolka Kashmiir. Ayaa maanta waxaa isku fara saaray askar Hindi ah iyo kuwa Bakistaan ah, waxaana lagu soo waramayaa in ugu yaraan shan qof oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalkaasi. Sidoo kale laba askari ayaa labada dhinac waxa ay sheegeen in dagaalka isaga dileen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Hindiya iyo kuwa Bakistan oo la hadlay Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas Hindiya ay kaga dileen laba askari. Sidoo kale dhanka Bakistan waxay sheegeen iyaguna in laba askari dagaalkaas Hindiya ay kaga dileen. Dagaalkan wuxuu imaanayaa kadib markii Bakistan ay Hindiya ku wareejisay duuliyo dhowaan ay kaga qabteen qaybta Kashmiir ay ka maamusho Bakistan, kaa oo la soo riday diyaaraddii uu saarnaa. Warkii oo dhegeystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan. Walba aad joogtaan habeen wanaagsan.